Ururka maxalliga ee Somaliland Y Beer ayaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa uga furmay shirweynahoodii afraad. Shirweynaha ayaa socon doona muddo 2 maalmooda. Shirweynahan waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro ka kala socotay dhammaanba gobolada Somaliland. Muddada shirku socdana waxaa lagu gorfayn doonaa waxqabadkii ururka, guulihii uu gaadhay, aqoonta laga kororsaday waxqabadkii ururkaasi iyo sidoo kale caqabadihii ururka la kulmay. Sidoo kale waxaa lagu falanqayn doonaa wax kabedel iyo kaabis lagu samayn doonaa xeerka guud ee ururka iyo waxqabadka ururka Y Beer higsanaya mustaqbalka. Ugu horeyntii waxaa shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Somaliland Y Beer, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo ku dheeraaday guulihii ay gaadheen ka urur ahaan.
Muddada ururku uu jiray runtii wuxuu soo saaray midho iyo natiijooyin meelgala. Waxaa kow ka ah natiijooyinka ururku uu soo saaray, isagoo tiro aan ku qiyaasnay ilaa 27,000 oo dhalinyaro ah maskaxdooda iyo caqligooda iyo waayo-aragnimadoodaba dhisay. Sidoo kale ururku wuxuu keenay oo uu sameeyey inuu dhalinyaro fara badan uu baray xirfadaha ay ku shaqaystaan, oo ay ka mid yihiin oona ugu horeeyaan waxyaabaha loo yaqaano vocational skill, xirfadahan sida constructionka, electricity-ga, solarta. Y Beer guulaha uu gaadhay waxaa ka mid ah inuu dhalinyarada Somaliland ka badbaadiyey khataro badan ay geli lahaayeen, oo ay kow ka tahay balwadaha, tahriibta iyo caafimaad darrada. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaa Somaliland Y Beer amba guuluhu gaadhay waxaa ka mid ah inuu isku xidhay dhalinyarada Somaliland ee gobollada iyo degmooyin kala duwan degan. Waxaynu halkan iskula eegi doonaa qorshe sanadeedka 3da sane soo socda, oo aynu halkan ku faaqidi doono, oo aynu mid mid isu dul istaagi doono, inagoo markaa go-aamin doona wixii intaa ka dambeeya jihada ururka u dhaqaaqi doono. Sidoo kale waxaynu dooran doonaa hoggaan cusub oo ururka hogaamin doona muddada aad imika cayintaan.
Sidoo kale waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ka socotay ururka qaranada Somaliland ee haweenka, waxaana ay ku hambalyeysay ururka Somaliland Y Beer qabashada shirweynahooda afraad.
Dhalinyarta waxaan aada iyo aad iyo aada ugu bogaadinayaa hawshan isku xilqaantay inay wacyigelinta sii kordhiyaan, in bal ay targetyo kala sameeyaan oo iskuullada iyo dhalinyarada bilaa camalka ah ee inta badan ama qaadka ama balwaduhu inaga waxyeeleeyan ay target gareeyaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda UNFPA, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu ka qayb galo shirweynaha afraad ee ururka Somaliland Y Beer.
Shirweynihiinan waxaan ku ammaanayaa Y Beer waxay kow inay diyaar u yihiin inay sharcigoodii dib u eegaan, ay dib u eegaan, ay dhahdaan nidaamkiinu ku shaqaynaynay iyo xeerarkii aynu lahayn maxaynu ka bedelnaa, maxaynu kusoo kordhinaa, maxaan haddayna anfacaynin oo aynu ka reebnaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo isna shirkaasi ka hadlay ayaa ururka Y Beer ku bogaadiyey in ay shirkan qabsadeen, waxaana uu dhammaan dhalinyarada shirkaasi ka qayb gashay ku booriyey in ay dowladooda la shaqeeyaan oo ay ka qayb noqdaan shirarka iyo kulamada lagaga hadlayo arrimaha iyaga khuseeya.
Sida uu yahay shirweynaha ama kulankan uu yahay waxa weeye inaynu qabsataan shirweynihii lagu doonanayo madaxda ama lagu kala wareejinayo waxa weeyaan hoggaanka hagi doona Y Beer, isagoo kasoo bixi doona assemblyga ama shirweynaha maanta halkan fadhiya. Kow, waxaan ku hambalyanaya waxa weeye jiritaanka inaad soo jirteen muddo badan oo soo shaqeynayseen, markhaatiin laga yahay, ay sheegayaan riboodada qortaan iyo hay-adaha idin shaqeeya iyo wasaaradda qorsheynta iyo xogtaas qaranka ee laydin hayo tabaad ku ammaanan tihiin. Anna maanta waxaan martida ka ahay wasaaradda qorsheynta qaranka oo xil saaran qorsheynta qaranka iyo horumarintaba ay ka rabtaa dhalinyaradu inay qayb ka noqoto horumarinta qaranka.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ku bogaadiyey ururka Y Beer qabsashada shirweynahooda afraad.
In ururadu ay qabsadaan shirar noocani way yar tahay runtii, oo dimuqraadiyad baynu ka sheekeynaaye inta aynaan gaadhin xisbiyada sare iyo meelaha kale, ururadeena maxalliga ama civil society-geenu inay had iyo jeer shuruucdooda ay u hoggaansamaan baa runtii iska adag. Marka waa fursad cusub iyo tusaale cusub oo runtii ay Y Beer jeexday. Waxaana taas suuro geliyay, sidaan filayo, waa civil society organization dhalinyaro ay hogaaminayso, dhalinyar fara badan ay markaa members ka yihiin oo iyagu dabada ka riixaya sidii ay u noqon lahaayeen tusaale ka duwan ururadii kale. Taa waan ku bogaadinaynaa Y Beer iyo cid kasta oo runtii